Sheekada 2024-tii bishii 10aad aan isguursanay. Markaa isguursanay ninkan dan iyo duruufaan isku guursanay, waan isku rafaadnay. Nairobi aa isla deganeen. Nairobi anagoo isla degan oo iga dhuuntay. Markuu iga dhuuntay anigana dad baa lacag intuu ii aruuriyay, anoo walac ah, sakaraad ah, ma tagaayo, diifka wado, aa dadkii diyaarad i saareen, Soomaaliya la ii diray. Soomaaliya markii la ii ma la ii maqlaa horta?
Hal mar waxaa samaysaa
Haa, waa lagu maqlaa, aad baa lagu maqlaa ani xaggayga.
Marka anigii Soomaaliya markaan tagay, ninkii zaa'ida u jeclaa. Runta inaa sheegaa ii fiican mugta, intaasoo kuna igu fiirsanaysiin, waxaa igu darsan kartiin ra'yi ay igu darsadaa daarabtiin, qofkii raba ha i caayo. Ay ma fahanteen? Marka ninkii anoo maalin qol iska fiirsanayo, qolka Daahirdiinaan iska koray, dhibkaasaa i heystaa dhahay, lacag 300 ahaa lii siiyey. Ninkii waa la wacay. Markii la wacay, gabadhaasi gabadhaas ma qabtaa? Waa qabaayuu dhahay. Hala ii keena hadday i rabto. Ani meeshii waa rabaayaa dhahay, ninkayga hala ii geeyo. Meeshaa liigu caawiyey. Dhoobleyaa imaaday, sharci ma haysanin, waan soo rarafaaday. Hadda bishii sagaalaad aa ii gashay, haddaan waddada ku dhalo xataa halisaa u ahaa, halis haddaan waddada ku dhalo, ma fahanteen? Marka soo wucuy.
Balaayo ini soo wacday.
Markay soo laabato sharciga maxkamadda waxaa waaye intay saaran tahay taleefon inaada qabanin.
Haa, sharciga gabadh.
Ku dami.
Sax.
Ma qabanayo teleefon.
Haddii lagugu soo celceliyana block
Block gelinaya, dadkan block iska gelinaya Kuwinay.
sheekada block geli.
Abbaay, sheekada intay socoto qof hadda nafta ka bixi hataa caawin.
Marka waa u imaaday anoo 9 bilood ahaa u imaaday.
Ku soco.
Markaa u imaaday waxaa liigu sameeyey barti anigoo Isbitaal Gaarisa dadka kasaaya kasaaya isbitaalka weyn aan ku foolanayo meesha iiga tagay.
Koolka kor u tuur, koolka kor u tuur, koolka kor u tuur, taleefonka codka ka xir. Samiiro, halo, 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 Samiiro. May maqlayso telefoon koola ku jiro.
Anoo habeen umul ahoo 5 beri dhalana qolkan la isoo saaray. Gabaraa isoo saarta, kheyr Allah siiyey, Abtidaahir wuu i caawiyey. Markaa qolka soo koray meeshii aa ku ooyey, waa lii caawiyey, cuntaa lii siiyey, wejigay wuu
Taleefonkaaga gariirka saar, gariirka ku xir.
Abaayo, dhegayso, dhegayso, halow, halow, eber waay.
Haa.
Fiiri, taleefonka block soo saar, taleefonka kuwacaayo block, block saar, block.
Waa saara, wax siimka dhan waa iska xiray.
Sax weeye, hadda ku soco marka, haye.
Marka anigoo 5 beri dhalan oo zaa'id u duruufaysan, ma li maqlaa hadda?
Haa, waa lagu maqlaa.
Ku soco.
Maasha Allah.
Ku maqlaa.
Anigoo 5 beri bes dhalan oo wejiga ka bararsanahay, duruufo i haysato oo aad u rafaadsan, aa Daahir u imaaday. Daahir kheyr Allaha siiya, si tiimkiis way caawiyeen. 3 bilood aa biil la isiinayey, biilkaygaa qaadanayay, wax iga haleysnaa ma lahan. Waa cunaayey, waa cabaayey. Ninkii oo saas ii yeelay oo saas ii galay, habeen hore guri Nairobi ani aan deganaayo oo gabaraan saaxiibanaha ku aroosay, aroosuu galay. Markuu arooskii galay, anigii waxaa la iisoo diray codad aan caadi ahayn iyo cay iyo aflagaado.
Gabadha saaxiibaha aheedeen intay isku barateen? Ku dar sheekada.
Gabadhaa saaxiibada ahayn waagii aan soo baxay ah, xaafad Madiina la dhahayo
Iyo qaabkay ninkaaga isku barteen iyo saaxiibadaa sii.
Haa, waxaan isku barana Madiina isku barana. Waxay dhahday, maadaama adiga xagga u socotid, anna xaggaa u socdaa, sharcigaa haystaa, jidka isla maraynaa, waan baxaynaa. Diyaarad Dhoobley aan isla soo raacnay, waa isla imaanay Dhoobley, aan isla imaanay Dhoobley. Markaa imaanay, ayada waxaa u furmay siimkii Safaricom aa u furantay, qofkii kasaaya kasaaya. Marka aan Libooyo meel la dhahay aan soo gaarnay, markaasaa waxaan dhahay, taleefonka igu caawi, ninkaygan ka wacanaa. Sidii aan ninka ugu wacanay, ninkaasaan ugu wacanay, meeshaas la imaana, asaa xuduudina soo gudbisiiyey. Ana sharci ma haysan, xuduudda isoo gudbiyey, meeshuu i keenay. Markuu meesha i keenay, ninkan iyo naagtan lambarka sidii lambarkii meeshaa laga helay, ha laga helo muxim. Ani shaki iyo waxaas ma gelin, qof xaamilo oo asiba tiisi haysato duruufaysan ahaa. Ilaahay amarkiis, markaa Gaarisa imaanay oo meesha ani aan ku rafaaday oo meel aan dega waayey oo gurigaygii wax ii fura waayey oo gurigaygii wax ii fura waayey oo zaa'id u rafaaday, Waxaa igu dhacday bartii anoo ku foolanaya isbitaalka, markaas saas cunug u dhalo i furay. Hadda meel aan u dhaqaaqana ma aqaani.
Ma masaalada dhalitaankaad saarneed markuu ku furayay?
Markaas saas aan u dhala, waan dhala, markaa dhaluu saas ii furay, markaa dhalay oo cunuga iga soo baxay.
Oo xuduntaaba laga jarin ba ilmaha?
Xudunta waa laga jaray, sariirtaa la i keenay. Markaasaa waxaan dhaha, walaalow, meel hoy ah noo raadiyaa dha. Waa dhehe maho, qofka meela hoy uu rabaa qofka markuu soo dhalo.
Absolutely, si fiican.
Waxaan dhahay meel noo raadi mise dadkaaga noo geey. Markaasu wuxuu dhaha, dantaada adaa taqaan, adaa soo baxday, maxaa TikTok ku soo geli, maxaa Daahirdiin kuu geey? Warkii oo igu soo bilaababa markaan dhalay bartii oo igu furay laba
Stress uu kugu furayba laba dalaaq nab adkaad.
Laba Labaa liigu sii.
Haye.
Wallaahi ma habeenkaa inta imaanaya dadkii ii arkay kolay adi waa i aragtay, kuwiisoysoy adi waa i aragtay habeenkaas ina Ilaahay laga
Ogaa, waa kula joog markaa urka lahayd, sheekada dhan waa la socday, dadkaa raba inay gadaal ka fahmaan. Haye.
Haa, habeenkaas wejigayga wuu bararsanaa, dhiigaygana 5 uu ahaa, shan shantii anoo dhiiggayga.
Isinka iyo Ninka horta qabiilkee waay marka? Iska ilaaline.
Ogaadeen waa, iska ilaaliya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ma ogaadeenkii saas noqotay? Haye, adiguna yaa ahayd?
Sug aan wada sheekada. Markaasaa waxa igu dhacay meeshii laigu furay. Markuu meeshii igu furay aan Daahir Ilaahay iila soo kulansiiyo, Daahir ayaa caawiye, kheyr Allah sii. Horta Daahir Ilaahay kheyr ha sii asiga tiimkiisa.
Sheekada say dadka U fahmaan, adna qabiilkaaga ku darabaayo.
Ama qabiilkay naag weyteen ahaa ahay.
Maasha Allah, sii daa.
Marka markaas Daahir ayaa caawiyey, garabuu isii. Ilaahay asigana ajri xasanaad ha ka sii, waalidiintiis Ilaahay ha u gaarsiiyo, cunugii yaraa uma
Sheekada noo wad. Laba dalqadoodu kugu furay, haye, kadib maxaa dhacay?
Kadib aniga Daahir markuu i caawiy, gurigaa iska dega ma oo biilkaygaa iska qaadanayo $100.
Si fiican.
Su-aasha waxay tahaa, markii uu ku furay, ma gabar saaxiibadii taleefankii aad adigoo aad arxanka u weydiisatay naagtii wacday miyuu ninku hadda aroosa? Naagtii taleefanka aad ka wacanaysay?
Haa, iyadu aroosa, haa.
Haa, naagta.
Gacantaadaa isku toogatay, hoogay, haye.
Adkaatay oo fogaatay.
Gacanteeda iskuma toogana Ninka asagaa wax damcay.
Gabadha ninaa laga xada miya?
Nin lama xadine, asagaa dhacay.
Hadda taleefon ay qabatay gabadhii.
Aniga ninaa la xada ma aaminsaniye.
Telefoona badanaa usoo galaya.
Gabadha taleefon ay qabatay dee. Abbaay.
Qadkaa ku tegay, qadkaa ku dhegay, qadka internetka waaye.
Gabadha taleefon ay qabatay, abbaay, qof.
Dhiyow ciddaana inaa huse iisoo wada qorayaan hadday ogaadeen cagdheerow, maxay idin sameeyaa dee? Caqligiina waa duca.
Gabadhaan u sheegay hal mar sheekada intay waddo, qof nafta ka baxata taleefonka ka qaban.
Maya walaal, Fahma.
Haa, may qadkaa ka tegey.
Qadkaa ka tegay maskiin.
Maxaa naga galaa anaka nin qabiilku yahay?
Laakiin waxay ka soo wacayaan internetka, WhatsAppka oo kale ma xiri karto marka hadday
Soysoyey, weyteen marka yay galaan?
Xiri karto.
Weyteen yay galaan? Weyteen mahawiya, madaarada madirac?
Ani waxaan u maleynayaa inay galaan weyteen. Waa weydiinayna, bal soo qora, weyteen yay galaan.